Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya wixii jira shaaca ka qaada. Markii uu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka, natiijo xumo ayay u noqotay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa guuxa siyaasadeed ee hareeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Kulan deg dega ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la qaatay xisbigiisa UPD ama Damul Jadiid. Qodobada kulanka looga hadlayo muhiim ayay noo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Isbahaysi ayay mar kale samaysanayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka dhigan in la gaaray waqtigii gabagabada Damul Jadiid. Isbahaysigaasi waxaa qayb ka noqon doona siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda dalka, si dalka doorasho lagu jiheeyo wixii ka dambeeya bishan 2024. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta isbahaysiga baaxadda leh, duufaanta siyaasadeed ee soo socota. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ilaa iyo hadda madaxtooyadu waxay garan la'dahay qaab ay ugu fasirto beesha caalamka shirkii socday wax ka badan 10 maalmood natiijo la'aanta uu ku dhammaaday. Waxaa la leeyahay faahfaahin ama report beesha caalamka laga siiyo shirkii oo soo dhammaaday, weliba isagoo natiijo la'aana. Arrintaas xanuun weyn ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya ku tahay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa, ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddiiba masaajidka dadka laga weerari jiray, haddii idaacadaha laga aflagaadayn jiray dad qiimo iyo sharaf leh oo Soomaaliyeed, sida walaalaha Digil Mirifle oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, ama Madaxweyne Lafta Gareen, maxaa maanta la samayn doonaa? Aflagaada dad ma lagu sii hagi karaa? Xadgudub dad ma lagu sii wadi karaa? Ummad Soomaaliyeed ma lagu sii horjoogi karaa? Aflagaado, kala geyn iyo burbur qaran. Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo macluumaadiyadaasi insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu hefe. Aan ku bilaabay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shirkii ay natiijada ka sugaysay waa tii uu fashilmay. Warmurtiyeed la sugayay wuxuu kusoo afjarmay warmurtiyeed la'aan. Saddexdii maamul goboleed ayaa dhabarka ka togtay madaxtooyada. Intaa kadib madaxtooyadii kulan deg dega ayaa ka socda xilligan. Waxaa la isla soo gaaray ilaa iyo wax ka badan 4 saacadood, iyadoo oo Damul Jadiid ama xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka arrinsanayaan waxa laga yeelayo siyaasadda dalka iyo natiijo la'aanta kasoo baxday shirkii golaha wadatashiga. Marnaba isma lahayn shirka ayaa sidan ku dhammaan doona. Damul Jadiid waxaa u sawirnaa in wixii ka dambeeya gabagabada bishan aynu ku jirno loo dhaqaaqo muddo kororsi, kadibna ummadda Soomaaliyeed warbaahinada inta lacag la siin karo, inta la handadi karo, inta lagu xadgudbi karo ummadda Soomaaliyeed la kala dhantaalo, ilaa marka dambe Damul Jadiid laysku soo wada dhiiba doono. Rajadu taasay ahayd, in ilaa Damul Jadiid qof walba uu isku dhiibo, la cadaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin siday moodayeen arrintuma noqon. Natiijo la'aanaa timid, shirkii waa fashilmay. Hadda kulanka marka arrimaha looga hadlayo sida laga yeelayo, Damul Jadiid iyo Xasan Sheekhba waxa ay ka arrimsanayaan sida laga yeelayo. Qayb ka mid a ragga shirka ku jira waxay qabaan in laga tanaasulo barnaamijkan qof iyo cod oo socon waayey, in la diyaariyo musharaxiin deg dega oo la kala geyn doono maamulada koonfurta ka dhisan, sida maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed, oo intaa la isku dayi karo waktigan in musharaxiin loo diyaariyo. Xagga maamulka Jubbalandna la isku dayi doono iyadana qorsho ah in gobolka Gedo siyaasad ahaan lagala wareego madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo la hubo inuu noqon doono madaxweynaha kale ee soo socda ee maamulka Jubbaland. Haddaba qorshaha imika waa doorasho ha la aado, weliba doorasho dadban. Qayb kamida Damul Jadiida qabta musharaxiintaasi in la diyaariyo, laga tanaasulo qof iyo cod, wixii la heli karo la raadiyo, wakti kale uunan ka lumin kooxda. Hase yeeshee qaar baa ka diidan oo waxay weli aaminsan yihiin in waddankaa la iska joogi karo doorasho la'aan, oo muddo kororsi inta la raadi karo la raadiyo, la isku dayo xitaa in la qasbo shirka mar kale uu dib u furmo inta aan la gaarin bisha November, oo 26-ka bisha la isku yimaado mar kale, la sii lumiyo ama la jahawareeriyo bulshada, siyaasiyiinta la sii lumiyo oo laga dhigo shir socda, warbaahintana inta badan loo qaybiyo qoraallo muujinaya shirka inuu guul ku dhammaaday, dadka si aynan u niya jabin. Qayb ka mida aaminsan oo weli ku dhegan qof iyo cod. Shirku waa kululaaday. Meeshay ku dambayso horta waan arki doonaa markuu soo afjarmo shirka, laakiin waxaa aniga ii muuqda Gabalkii Damujadiid inuu dhacay. Waxaa ii muuqda gabalkii Damujadiid inuu dhacay, natiijada maanta lahayana ay tahay uun rajabeel, rajabeel. Dalkan doorashuu aadayaa, cid ka celin karta haba yaraatee malaha. Ama cirka jaranjar ha la saarto ama si kastaba hami kale ha loo raadiyo, teendhadaa loo noqon doonaa, tartan baa na wada sugaya. Waxba kursiga ha isku dhijinina. Wax kaloo leeyahay ma jiro, waxaa la gaaray waqtigoodii gabagabada. Dhinaca kale culaysaa jiro oo beesha caalamku report ayay ka rabtaa kooxda Damujadiid. Reportkaas muxuu yahay? Waxa uu ku dhammaaday shirkii golaha wadatashiga. Shirkii golaha wadatashiga qaran wixii uu ku dhammaadaa la iska rabaa in report la siiyo beesha caalamka. Maxaa loo sheegayaa beesha caalamka? Maxaa loo sheegi karaa? Shirka siduu u dhammaado dhaba miyaa loo sheegaya? Jawaabtu waa maya, lama awoodo. Maxaa loo sheegi karaa marka? In been kale loo abaabalo oo la yidhaahdo ama laga aamuso beesha caalamka ilaa 26-ka bisha, ama la siiyo report ah in shirka uu socdo, la tashi ay u baxeen madaxda maamul goboleedyada, laakiin shirka uusan soo dhammaan. Waxaa laga hadlayo maadaama ay tahay doorasho muhiim ay tahay dadka in laga dhursugo, dadku ay isku raacaan, intaa report ahaan in la siiyo beesha caalamka. Calaa kulli xaal, meel layskuma raacin weli. Waxaa la sugayaa waa 24 saac gudahood in report dhammaystiran beesha caalamka loo gudbiyo oo ku saabsan shirkii fashilmay. Waan arki doonaa arrintaasna meesha ay ku dambayso. Waxaa muuqda isbahaysi maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland, waana isbahaysi baaxad leh, taasoo ay xitaa ku biiri doonaan qof kasta oo rajo kale kursiga dalka. Isbahaysigan wuxuu hagi doonaa doorashada dalka, waxa uuna soo afjari doonaa nidaamka keligii taliye ee laga hago Jabuuti. Waxaa lasoo dhammaystiri doonaa siyaasad waktiga bulshada Soomaaliyeed ay la jaan qaadi karto muddada harsan oo ka yar sanad iyo 8 bilood. Marka isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland, Xasan Sheekh xitaa waa ogyahay in aan loo babacdhigi karin. Mar hadday israacaan Jubbaland iyo Puntland, wax kale oo meesha yaalla ummad Soomaaliyeedna loo sheegi karo oo maanta la isku halayn karo oo looga hortegi karo Jubbaland iyo Puntland anigu ma hayo, qof kasta oo Soomaali ahna ma hayo. Waana la ogyahay hadday Axmed Madoobe iyo Dani israacay in aynan jirin cid madaxtooyada isku dhijin karta. Waa la wada bartay, waa rag siyaasiyiina oo aad u yaqaana qaabka loola dagaalamo kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya qofka jooga. Marka Xasan Sheekh gabalkiisiyaa dhacay, waxaana aniga ii muuqata wixii dhacay 2019, 2020. Caleemasaarka Axmed Madoobe oo loo sii cararayo aniga waa ii muuqdaa. Si kastay Damujadiid isku dhadhajiso ama si kastay kursiga u jeclaato, hal arrin baa la wada imaan doonaa. Anigana iga qor, hal meelaa la isugu tegayaa. Meeshaas waa tee? In runta la ogaado, la dhadhamiyo, xaqiiqda la arko. Intaasaa la isugu tegi doonaa, si kale ma jirto. Meel kale oo maanta loo carari doono ha sheegin, marnaba ha rajayn. Digsigaa la tegayaa, hoosaa lasoo taaban doonaa, derbigaa lagu tegi doonaa, kadibna iyagoo qabow oo doorasho dadban diyaar u ah ayaa maalmaha soo socda aanu arkaynaa. Aan aragno isbahaysigaasi baaxadda leh Jubbaland iyo Puntland iyo damicii Damujadiid oo fashila, laakiin weli ciiddaa laga ceshanayaa madaxee. Meeshay ku dambeeyaanna insha Allah ishaan ku hay doonaa. Weliba kulanka hadda madaxtooyada ka socda ee u dhexeeya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdii Damujadiid, waa lays haystaa. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo wixii kusoo kordhaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.